Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Saaxiibayaal, shirka jaraa'id Michael Carrick qabtaan soo qaadanaynaa, sababtoo xalay xilli dambe uu qabtay, ciyaaraha ku mashquulnay, maanta wargeysada ku mashquulnay. Sidaa darteed marka hadda odaga waxaan siinaynaa dabcan barnaamijkan qeybihiisa hore. Manchester United shirka jaraa'id u qabtay dhinacaas Ireland 4 maalmo ku maqnaayeen, cadceedda Ireland soo qaateen, tababar fiican ay sameeyeen. Isniinta Leeds United la ciyaarayeen. Carrick wuxuu sheegay tababarka inuu guul ugu soo idlaaday, kulankaana ay diyaar u yihiin. Laakiin intaana shirka jaraa'id toos u gudagalan, xasuusiya applicationkeena Wadaag TV, ka faa'iidaysta. Caawa ciyaaraha waa isdul saaran yihiin, kulamo xiisa badanaa jiraan, qiimo jabanaa ku daawan kartaa dibad iyo dal, 10 senti keliya ku daawan kartaa haddaad joogto gudaha Soomaaliya 24 saac. Sidoo kale $1 ku daawan kartaa markii la fiirsho bil oo idil, nus dollar ama 50 sentin waxaa ku daawan kartaa isbuuc. Asxaabta laakiin caalamka kala duwan ku nool, meel ka baxsan ee Soomaaliya, Africa iyo Yurub iyo Asia iyo Mareykanka iyo Australia, meel kastaa joogtid, nambarka dabcan comment kood pin aan ku qabanaya la socdo, nambarkaas WhatsApp kala xiriira, asaa idin sheegaya qiimaha kala duwan ee appka lagu daawan karo. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Carrick iyo shirka jaraa'idii sheekooyinka u qabtaan eegana, xilli kalsooni badan macalinka muuqatay uu sugi lahaa United garoonka inay gasho, maadaama in muddo aysan ciyaarin. Sidaa darteed marka dalxiis ma ahan Ireland, waxaa loo tagay shaqaa loo tagay, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay akhyaare. Wuxuu ka hadlay ciyaarta dabcan team newska, akhbaaraadka. Wuxuu sheegay Lisandro Martinez inuu kooxda kusoo laabtay, is ready and available, kulankaana uu kooxda caawin karo. Tan iyo 10-kii February waa markii ugu horeysa kooxda uu kusoo laabanaya kadib markii dhaawacii uu kasoo kabtay. Dhinaca kale Patrick Dorgu wuxuu sheegay safarka inuu qeyb ka ahaa tababar yar kooban uu sameeyey, laakiin ciyaartan too early ee tahay oy adagtahay hore inuu ka ciyaaro, halka Matthijs de Ligt weli uu sheegay inuu ku jiro xaalad soo kabasho ah oo xitaa uusan gaarin tiimka groupka inuu tababar la sameeyo. Waxaan rajeynaya ka dhawaad inuu soo kabto. Sidoo kale Michael Carrick dadka wuxuu xasuusiyay, wuxuu dhahay dhaawac dhanka dhabarka uu qabaa. Dhabarka dhaawac markuu qabo qofka, hadduu yahay professional footballer ama athletic ahaado, sportska qaybihiisa kala duwan, ama normal person, dhabarka hadduu dhaawac ka gaara halis waa uu dhahay, waxay u baahan tahay baxnaano, taxadir badan. Aaduu u nasiib badan yahay soo kabashadiisu dhahay, mar dhowna wuu imaan doonaa intuusa xilli ciyaareedka dhamaan. Laakiin wuxuu dhahay dhaawac dhabar kaa gaaro wax sahlan ma ahu, normal person iyo qof professionalbo dhaawaca dhanka dhabarka halis uu ku yahay, sida uu macalinka ninkan u difaacay. Tan iyo 30-kii November ilaa haddana ma uusan u ciyaarin Manchester United ciyaar ee markaas laba gool halkaga badsheen dabcan Crystal Palace. Waa December, waa Janaayo, waa Febraayo, waa Marso, Abriil hadda aan ku jirno, 4 bilood oo maqan almost sida muuqato, seasonkiina gabagaba. Marka ninkan World Cupkiisa halis ku jiraba sida muuqato. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xifaaltanka Manchester United Leeds United ka dhexeeya, rivalrygan. Wuxuu dhahay wax dhamaanaya ma ahan, waayagan ciyaari jiru dhahay waxay ahaan jirta dhahay mid kamid a kulamada noogu adag oo Ferguson dardaaran adag uuna siin jiray. Sidoo kale tan wuxuu dhahay hadda waxaaba ila shaqeeya dhahay Jonathan Woodgate oo laga warqabo Leeds United inuu ciyaari jiray. Marka Woodgate aniga wuxuu dhalinyarada waxaan kaga sheekeynuu dhahay Man United Leeds United markay iska hor imaadaan nooca xasaasiyadda jiri jirtay, maadaama labadan kooxood rival ahaan jireen, aad u xifaaltami jireen. Wuxuu dhahay marka taaga ciyaartooyda waxaan dhahnuu dhahay Isniinta taageerayaasha kulankan wuu kaga duwan yahay kulamada kale, waxaan idinka rabnaa inaad bandhigan caadi ahan samaysiin, laba laba iska dhigtiin, guul qaadano, sababtoo this game special United uu yahay. Kulamada weligiis Premier League special United u ahaan jiro kamid ah xilliga Leeds United kacsaneed oo horyaalka United kula dagaalamay, Champions League ciyaari jirtay. Wuxuu dhahay markaas Elland Road markaan booqana caadi ma ahan, markay Old Trafford imadaan waa ka danan. Marka Carrick wuxuu leeyahay kulankan ma sugi karo Elland Road ka dhacayo, Isniinta 10 p.m. xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale saaxiib yaal, Michael Carrick waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qayb ka soo qaadan karnaa markii la fiir dhinaca dabcan wuxuu soo qaatay ciyaartooydiisa iyo tababarka ay sameeyeen. Wuxuu dhahay tababar adagan 4 days soo sameynay, jawi fiican aan soo qaadanay, refreshment aan soo qaadanay, ciyaartaana ma sugi karno inaan gudaha garoonka galno si aan bandhigeena u wadno. Dhinaca kale Mason Mount wax laga weydiiyey. Mount wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad muhiim ugu ah systemkeenana anfacayo. Marka hore wuxuu dhaawac u galay, 3 toddobaad soo kabasho hadda galow dhahay, aad u fiican yahay, jir ahaana wuu isdiyaariyuu dhahay, maskaxiyanna wuu diyaarsan yahay, wuxuuna diyaar uu ka dhawaaj xilli ciyaareedka inta ka dhiman caawiyo. Wuxuu dhahay Mount oo fit ah waxay ka dhigan tahay ama Mason in kooxda mar walba ay u baahanto xidigan, sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey waxaa la maadaama qandaraaska ku meel gaar uu yahay, ma ku lug leedahay markay noqoto go'aanka qandaraas kordhinta ciyaartoyda? Harry Maguire kara qandaraas kordhi waa ka warqabnaa, Bruno lala hadlooya, rag kale lagala hadlooya. Waxaan ka warqabnaa ninkii ahaa Casemiro qandaraaska dabcan United dhahan inuu baxayo. Carrick hore laakiin Casemiro kaga hadla, wuxuu inta aan imaanin ka hor ayaa go'aankaas la gaaray, laakiin wuxuu dhahay "I am part of that", qeyban ka ahowdhe, sababta kooxdan joogaayo dhahay halkan waxaa u joogaa kooxdan hormariyo, at least waa hormariyo dhahay. Saa darteed markay noqoto dhahay yaa joogaya, yaa baxay, sida wax laga yeelaa, Talooyin lisoo weydiiya, ana talaan dhiibtaa. Ma aha micnaa inuu go-aan leeyahay, laakiin talada ayaan qaybka howdha involvement waa ku jiraa hadalkaas. Marka media waxay u fasirteen, saaxiibayaal, in Michael Carrick Manchester United uuba dabcan u egyahay macalin kooxda sii hogaamin doona xilli ciyaareedka markii la dhaaf, sababta tababaro ku meel gaar ah shaqadiis waxay ku egtahay un gudaha garoonka. Laakiin odagu wuxuu leeyahay qaybanka ee qorshaha ciyaartooyda qandaraaska lagu kordhinayo, qorshaha kooxda in lagu dhisa la rabo, I am part of it, uu dhahay. Taas marka waxaa leeyahay at least waxay muujinaya Carrick inuu qabo kalsooni ballaaran oo ku aadan in kooxda uu sii hogaamin doono xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Waanu mudan yahay, sababta ninkan kooxda meesha ka keenay meesha maanta ay joogto Champions League United dib ugu soo celin rabaa. Ani horaan u dhahay, cod dheer waa ku dhahay, markastana waa wata aragtida ah in Carrick shaqadan joogto looga dhigo. Sidoo kale waxyaabaha kale ka hadla waxaa qaybka markii aan sii wadnay, saaxiibayaal, dhinaca waxaa si gaar wax looga weydiiyey Bruno Fernandes oo kale, kabtanka kooxda. Wuxuu dhahay very waxaa waa muhiim ciyaaryahankan, wuxuu ka mid yahay kuwa kooxda ugu muhiimsan, kulan weyn iyo kulan yarba nafta kooxda u huro, sababtoo ciyaartooyda kala duwan kuwa waxaa jira markay kulamada yar yihiin bandhig badan juhdi aan bixin, big gameskana banaanka iskana. Laakiin wuxuu dhahay Bruno every week wuxuu jecel yahay juhdiga uu hadda bixinayo mid lamid inuu baxsho. Taas marka macalin credit ciyaaryahankan ku siiyo, wuxuuna noqdo dhahay qofka hadda ciyaartooyda ay ku daydaan oo role modelkaas sida uu ka dhawaajiyey. Manchester United saaxiib yaal waxay u baahan inay bandhigan joogtaan Carrick, sida uu dhahay 25 man squad, 25 ciyaartooy Ireland u watay markii laga reebo De Ligt iyo kuwo kooban. Ciyaartooydaas wuxuu dhahay bandhig fiican ay soo sameeyeen. Dardaaranka aan wada qaadanno waxay tuu dhahay hadda kadib nasiino ma jirto, sababta ee laga bilaabo Isniintan Manchester United ay ciyaarayso ilaa seasonka uu ka dhamaanayo qaramo la aadayana ma jirto. Kooxda isbuuc ka isbuuc wala horyaal ilaashanaysa. Waxaan ku wada ballan dhammaanteen, wuxuu dhahay, inaan ilaashano top four keena hadda aan joogno ama top three ha joogaan, in seasonka dambe Champions League ciyaarna. Ballanteena sidaas waayu ka dhawaajiyay Carrick. Aragtidiina ka dhiibtan. Isla sheekooyinka Manchester United waxaa qaybkee, maadaama xoogaa United ay nasanaysay, Bruno Fernandes Telegraph wareysatay. Wuxuu sheegay kooxda maqsuud inuu ku yahay wajahada u socoto, magacaabistii Carrick inuu aad kaga helay, waqtigii adkaa laga baxay, ku faraxsan yahay ciyaartooyda sida isku xilqaamayaan, taageerayaasha dabcan kaalinta ay qaadanayaan, jawiga guusha kooxda ay ku jirto. Wuxuu dhahay bandhiga noocan oo kale ayay Manchester United ee mudan tahay. Waxaa Bruno la weydiiyo la ka waran qandaraas kordhintaadii howlahaas. Wuxuu dhahay aniga iyo maamulkooda xaajooda noo socdo, kooxdan aadan u jeclo, uu dhahay niyadjabkii xagaagii hore iyo kooxda aan ka tegi rabo meelaan iska dhigo. Hadda wuxuu dhahay all eyes waxaa indhaha ku ehnay, dhahay, ama juhdi ku bixinayna sidii kooxda Champions League ugu soo laaban lahayd. Laakiin hal midaa maamulka u sheegay, dhahay, oo shuruudeeda tahay haddaan qandaraas kordhin sameynaya in dhismaha kooxda la sii wado. Man United oo tan iyo 2013 qaadin Premier League, wuxuu dhahay unacceptable, wax la aqbali kara ma. Sidoo kalena wuxuu leeyahay almost 6 sano aan joogane laba koob inaan ku guuleystan wax la aqbali kara ma. Maamulka waxaan naftaan huraa, qandaraas kordhin waa sameynaa, idinkana waxaa idinka rabaa si lamid ah kooxda iyo dhisa si dabcan 4ta sano, 3da sano, 5ta sano soo socota Manchester United aan joogayo waxaan rabaa inaan kooxda koob kula guuleysto. Ajandahayga, hadafkayga kood waxaa inaan Premier League kooxda la qaado dheh. Hadafkayga labaad inaan badiyo the number of trophies koobabka United aan la qaadaya. Sababta wuxuu dhahay haddaan hadda 4 sano seexo, maybe 10 sanana Manchester United joogo, xitaa shan koob ka yar aan qaado, wuxuu dhahay wax aan meel soo istaagi kara male. War garow ku hadla marka Bruno, Premier League la'aana macquul ma hu dhahay, koobabkana aan badsano, qandaraasna aan dabcan saxiixo, ciyaartoyna kooxda la keeno. Marka intaasoo ninkan odagaa dalbaday waana qorshe macquul ah, bal ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn ee Yurub maanta jira waxay tahay kooxda Union Berlin ayaa rikoor dhigtay kadib markii ay magacaabeen haweeneydii ugu horreeyay oo macalin ka noqonaysa top 5 league ama shanta horyaal ee Yurub ugu caansan, iska badaay Bundesliga Jarmalka. Gabadha lagu magacaabay Eta waxay ka mid ahayd coaching staffka ama macalimiinta oo la shaqeeya macalimiinta koowaad ee kamid ahayd tan iyo July 2023, laakiin horumarka ay sameysay 3da sano ugu dambeysay waxay ku muteysatay Maria Louise Eta inay noqoto gabadhii ugu horeysay taariikhda oo kubadda cagta horyaalka heerka koowaad ee Jarmalka iyo top 5 league oo ragga ciyaaraan macalin ka noqon doon sida rasmiga la xaqiijiyay. Waxaana shaqadan lagu dhiibay si ku meel gaara. Weliba shaqadan waxay wadi doontaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, waxayna kala wareegtay Steven ninka lagu magacaabo Baumgart oo kooxdiisa kulankii ugu dambeeyay guuldaro 3 gool hal kala kulmeen FC Heidenheim. Xaaladan ay ku xun tahay. Union Berlin hadda waxay fadhiyaan kaalinta 11aad ee kala sareynta dabcan Bundesliga Jarmalka. Horyaalkan 18 kooxood ciyaaraan, weliba xitaa 11 dhibcood waxay u jiraan marxaladda loogu laaban karo labada kooxood ee Serie B da aadayo iyo kooxda play off ka ciyaaraysa. Almuhiim waxay tahay saddexda kooxood ee horyaalka ugu hooseysa kooxdan waa ka fog yihiin, laakiin bilowga horyaalka inta badan shaqaysteen, inkastoo sidii loo soo galay sanadkan 2026 dabcan 14 kulan dhaceen horyaalka Jarmalka ee guuleysteen just two games oo keliya. Eta oo 34 jir ah shaqadan waxaa leeyahay macalinimada waxay u egtay qof kasoo bixi doonto, maadaama ay horey u hogaamisay kooxda Union Berlin November 2023 ay kusoo biirtay coaching staffka. Ogaada, macalinka koowaad macalimiinta la shaqeynaya gabadhan qayb ka ahayd, kaalinteeda waa taqaan si u qaadanaysa, laakiin rikoor hadda dhigtay maadaama ay noqotay gabadhii ugu horeysay taariikh ahaan oo dabcan top 5 league oo idil waa Bundesliga, La Liga, Serie A, Italian Serie A iyo French Ligue 1 Waa haweeneydii ugu horeysa noqonaysaa horyaalka ragga ay maamuli doonto. Horeyna gabadhan xulka Jarmalka ay ugu ciyaari jirtay oo Wolfsburg ka tirsanaan jirtay iyo kooxo kale Champions League la qaada, laakiin hadda shaqadan mas-uuliyaddan ay qaadata. Marka waa sugan doonaa rikoorkan ay dhigtay halka uu ku dambeyn doono, saaxiibayaal. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale kubadda cagta. Waxaa qaybka ee shabakada AS waxay daabaceen in Toni Kroos uu kusoo laabanaya kooxda Real Madrid, sidoo kaleetana uu qayb ka noqon doono qaybta farsamada iyo maamulka. Toni lagama maarmo, waa jakator engineer ah, falsafadiisa gaarka wato. Asagaba Real kama guurin jaceylku uu qabo Madrid uu degan yahay, academy wuxuu furtay ciyaartooyda lagu soo saaro. Sidaa darteed marka hadda waxaa la hadlay madaxweyne Florentino Perez oo dhahay dabcan waxaa rabaa termkan inaad ila shaqeyso inta aan kooxda hogaamin doono. Toni Kroos waxaa lagu soo daraa management hierarchy, qaybta maamulka la shaqeynayaan iyo sidoo kale dabcan qaybta farsamada iyo talooyinka. Sidaa darteed waxaa macquul ah si internal inuu kooxda ula socon doono. Awal banaanku ka jooga Kroos, xitaa wareysiyada uu kooxda ka dhiibayo, talooyinka uu bixinayo, kulli brilliant ah. Marka Baba Perez wuxuu sida ninkan oo Madridna degan, kooxdana jecel, maxaa ma ka faa'iidaystay? Sababta Kroos waa ka warqabnaa siduu Real guule ula gaaray iyo 10 sano ka badan u ciyaaray. Marka hadda waxaa leeyahay proposalka official ma ahan, laakiin aragtidaas AS ogaan inay jirto in maamulka Kroos ay la hadleen, asigana uu aqbalay wadaxaajoodka early. Waxay u badan tahay marka in Toni Kroos uu Madrid uu kusoo biirayo si uu dabcan door ugu yeesho, inkastoo asiga ay ku xiran tahay. Weliba waxaa leeyahay xitaa kooxda in muddaaba si indirect u caawina, laakiin hadda si toos uu shaqada ula wareegi doonaa sida la sheegay. Xiriir aad u wanaagsan uu kala dhexeeyaa ninka lagu magacaabo ee Florentino Perez sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Igor Thiago ayaa sheegay inuusan weligiis iloowi doonin xilli ciyaareedkan wacdaraha uu ka dhigay kooxda Brentford, kadib markii uu noqo taariikhda Braziliankii ugu horreeyay ee English Premier League 20 gool ka tilaabo, maadaama weekendigan 21 gool uu gaaray. Kulankii xiisaha badnaa dhexmarsaa ka warqabna Everton iyo sidoo kale dabcan Brentford oo ciyaar weekendiga la ciyaaray wuxuu ahaa mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa, 2-2 kusoo ilaaday. Sidoo kaleetana Igor Thiago wuxuu noqday xitaa taariikhda ciyaaryahanka dabcan kooxda Brentford hal season Premier League ugu goolasha badan. Mbeumo iyo Wizi iyo wacdaraha ay dhigaan ninkan waxaa la hadda uu ka sara maraa sida muuqato ciyaarta. Marka kulankan kadib wuxuu sheegay hal hadafa u dhiman inay dabcan tahay Brazil inuu World Cup kala qayb qaato, waana u badan tahay sababta ninkan lama celin karo, Master Unstoppable noqday, gool ma gafaayo Brazilianka. Marka hadda labadaas record buu sameeyay Brentford hal season kan ugu goolasha badan ee EPL 21 gool gaaray iyo Braziliankii ugu horeeyay 21 gool shabaqa gaarsiiyey. More records to come. Marka rikooro badan ninkan wuu sameyn karaa. Hadafkiisana hadda wuxuu yahay qaranka Brazil inuu World Cup ku raaco si uu kaalintiis u qaato. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay Marcus Rashford iyo sidoo kale dabcan Ferran Torres ayaa ku tartamayaan kulanka Atletico Madrid qofkii lagu soo bilaabi lahaa oo false number 9 laga ciyaarsiin lahaa sida haatan qorshaha uu yahay. Ferran hadda kalsooni badan oo helay kulankii ugu dambeysay xabeela la ciyaar Espanyol wuxuu ku tuurtay saan ka warqabna laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, bandhigan caadi inuu sameeyey. Rashfordna bedel uu kusoo galay, asigana gool oo shabaqa gaarsiiyey. Haddaba ciyaaryahanka Ingiriiska 12 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey, 11 caawinna wuu sameeyey, halka waxaa leeyahay dabcan Ferran Torres isagana 17 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahankan Isbaanishka wuxuu ka baxay abaartii tan iyo bishii Janaayo shabaqa ma uusan gaarin. Marka Hansi Flick asaa laga rabaa xalinta, laakiin shabakada Mundo Deportivo taageerayaasha Barca xitaa way weydiiyeen Rashford ayaa lagu soo bilaabaa Ferran Torres. Aragtida waa arki doonaa meesha ay ku dambeyn doonto, balse waxaa leeyahay dabcan kulankan Ferran Torres lama fariisan karo markii wax lagu saleeyo guushii Espanyol iyo bandhiga uu sameeyey, inkastoo Rashford asigana uu yahay ciyaaryahan kaalintiisa qaadan karo. Ugu dambeyntii Rafael Leao wakiilkiisa iyo maamulka Milan waxay u arkaan kala tagga inay tahay xalka ugu wanaagsan. Leao wuxuu sheegay inuu ka caawin doono Milan inta season ka dhiman sidai Champions League ugu soo bixi lahayn, kadibna ninkan wuu danaysan doonaa. Saaxiibayaal, Milan ciyaaryahankan lacag fiican ay ku rabaan markii ay ugu yartee 80 milyan oo euro sida Football Italia ee daabacaysa. Waxaa leeyahay Leao bixitaankiisa waa best for everyone, qof kasta u fiicantay. Macalinkii waa ku dhagay ninkan, waa eedayaa, ciyaartooydii waa la dagaalaa, kubadda maa ii bastiinu ku hayaa, taageerayaashii waa la dagaalaa. Saa darteed asiga dhan wada buuqu noqday. Milan waxay dhaheen marka seasonka aan ku dhamaysano si qurux badan, Leao kooxda xilli ciyaareedkan lixda kulan dhiman ka caawi sidii ay top four ugu dhamaysan lahayd. Riyadii Champions League iska daa, hadda horyaalka la qaadi lahaa waa laga quustay, laakiin hadda Milan waxay ka joogtaa allow yaysan Champions League la gafin, maadaama afarta kulan ee ugu dambeysay Milan saddex kulan oo kamid aysan guuleysan. Marka Football Italia Gazzetta waxay leeyihiin xilli ciyaareedka markuu dhamaado Leao waa la kaashi doonaa, halkuu aadaya meeshuu qaban doono waa gooni, laakiin waxaa le Milan big star inay ka takhalustay diyaar u tahay markay fiirsheen habdhaqankiisa iyo siduu u dhaqmaayo iyo siduu kooxda culays ugu yahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta akhyaari. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.